Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, guddoomiye hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, haddana ah siyaasi madax bannaan oo telefishinka Ariel ugu waramay khadka taleefanka, ayaa ka hadlay soo dhoweyn magaalada Hargeysa loogu sameeyey ugaaska guud ee beesha Ciise oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale dhaliilo xooggan u jeediyey mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo soo dhoweynta ugaaska qayb ka ahaa. Waxaanu siyaasi Cukaashe uu ku eedeeyey suldaankaasi inuu sheegtay taytal aanu lahayn, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey afka suldaanka guud oo mid ka mida beelaha Somaliland uu sheegtay. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey inuu arrintani uu madaxweynuhu qeyb ka yahay.
Awalan, marka ugu horeysa, wariya Liibaan, waan ku salaamayaa adiga iyo bahweynta Ariel TV. Waxaan shaashadaha ama miidiyaha aan ka daawaday nin suldaan sheeganaya oo magicii saldanadii guud ee Subeer Awal sheeganaya, kuna soo dhoweeyey taytalka ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafe. Runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayo in ugaaskaasi sida loo soo dhoweeyey, oo aan leeyahay Ugaas Mustafe xaq buu leeyahay, waa dalkiisii labaad, sidaa iyo si ka wanaagsanba in loo soo dhoweeyo. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay suldaanka guud ee Subeer Awal waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, isaga unbaa mandate u haysta inuu wax ku soo dhoweeyo magaca guud ee saldanadda Subeer Awal. Waxaan arkay nin taytalkii suldaanka sheeganaya oo taytalkii suldaanka wax ku soo dhoweynaya. Ninkaasi waa nin uun ka mid ah uun caa'iladan Suldaan Xasan ka mid ah, laakiin berigii 2017kii doorashada madaxtooyada aynu gelaynay ayaa ninkan waxaa soo ciyaarsiiyey madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaa isfahandaro ay soo dhex gashay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Doorashadii kabacdi waxaanu xog ku helnay madaxweyne Muuse iyo suldaankii guud ee reerka, Suldaan Xasan, wixii khilaafaad ahaa ee dhexdooda inay dhammaysteen. Inankan yar ee la soo ciyaarsiiyeyna waxaa weeye isagana uu halkiisii isaga noqday. Arrintu saasaanu ku ogeyn. Run ahaantii saldanada guud ee Subeer Awal waxay ka mid tahay saldanadaha waaweyn ee Somaliland ka jira, tiraamkeeda ayay leedahay. Ma noqon karto wax Muuse siduu doono uu ka yeelo oo marka uu danihiisa ka waayana uu marba maqaaxida mid ka soo kaxeeyo, ma noqon karto. Saldanadani dad ballaadhan bay ka dhaxaysaa oo deegaano ballaadhan iyo waxaa weeye dalal ballaadhan oo Geeska Afrika ku kala nool baa eeganaya. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintii aad 2017 ku kacday iyo arrinta aad maanta ku kacdayba, labadaasiba saldanada deelqaaf bay ka daabaan ku odhan lahaa madaxweyne. Sidaa aad xisbigaagii Kulmiye u tala xumaysay ee aad doorashadii deegaanka iyo tii baarlamaankaba lagaaga guulaystay, talaxumadii siyaasadda kaaga dhacday reerka hala soo gelin. Fariintaan maanta madaxweynaha u dirayaa waa taa weeye. Waxaanana ka xunnahay shakhsi sheeganaya suldaankii guud ee Subeer Awal in aanu shaashadaha ku aragno arrintaa. Arrin aanu u dulqaadan karna maaha. Weliba qoladayada saldanadani reeray ka dhexaysaa, haddaanu nahay deegaanada Subeer Awal ee xagga bariga ama reerka ubucdoodu ay tahay gobolka Saaxil, haddii saldanadan ciyaarta laga dayn waayo oo khaasatan madaxweynuhu saldanadan ciyaarta ka dayn waayo, waanu ka tashan doonaa, mana noqonayso saldanad Subeer Awal oo la wada leeyahay.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashi ayaa waxa uu ka hadlay shir ay dhowaan ay shaaciyeen inay qabsanayaan mid ka mida beelaha Somaliland, kuwaasi oo sheegay haddana in xukuumaddu ay shirkooda ka hor istaagtay.
Wariya Liiban, waa jirtaa deegaanada aan ka soo jeeday gobolka Saaxil ayaamahan inay jireen niman qurba joog ah oo la shir baanu wadnaa, shirkiina dowladdan noo diiday. Arrintaa anigu xogagaal baanu ahay. Xaqiiqada haddaan bulshada ina dhegaysanaysa ama ina daawanaysa aan u bayaamiyo, ma jiro shir Ciise Muuse ah oo reerku uu ku tashtay oo dowladi ay hor istaagtay, ma jiro, mana hor istaagi karto, waayo.
Reerku reeraha kale unbay la mid yihiin, laakiin waxaa jira khilaafaad reerka dhexdiisa ah baa jira. Khilaafaadkaasuna way iska soo dhammaanayaan. Nimankan dhallinyarada ah ee kulan sheeganaya waa niman degdegaya oo waddooyinkii iyo dariiqadihii loogu talagalay marka shirar la qabanayo loo mari lahaa maysan marin, waddooyin qaldan bay mareen, farsamadaa ka xun. Markaa arrintaa waxaan rajaynayaa in reerku tale isaga iman doono. Shirna waa loo baahan yahay, shirkaasi wuu dhacayaa, laakiin shirka dhacayaa waxaa weeye shir reerku uu isaga yimaado.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.